Kulamada isbuucan dhici doona horyaalka Premier League-ga. I aamin, isbuucan kulamo shubaa jira, waa lees haayaa, gambarada waa yaalaan. Foos gambarkeeda baa ugu horeeya, gambarkeyga ugu horeeya gambarada. I aamin, waa sugi la ahay kulanka isbuuca, kulanka hadalheenta, kulanka isha lagu wada haayo, kulanka ka dhici doona garoonka Anfield, kooxda ka ciyaarta Liverpool iyo Arsenal ku dhex mari doona. Waa labada koox isku haayo horyaalkan Premier League-ga. Kooxna inay difaacatay rabtaa, kooxna 3 sano balxiis inay ka baxday rabtaa horyaalkan ee dafto. Arne Slot iyo kooxdiisa Liverpool maxaana tusi kartiin? Awooddiina aad ku difaacanaysiin horyaalka Arsenal nagu tijaabiya, na tusa. Liverpool oo Arsenal ka tilaabsanaysa haddaan aragno, difaacashayaalkaa tihiin, horyaalkaad difaacanaysiin. Arteta oo Anfield kusoo badinayo haddaan aragnana, horyaalkoo u socdaa. Waxaa qariimaha yani horyaalkoo u socdaa. Arteta Anfield inuu kusoo badiyo asigoo ciyaartooya ugu dambeysa Arsenal garoonka ugu jira. Wax badanaa kaaga hayaa kulankaas iyo saadaasheeda. Fulham iyo Chelsea maxaa kala haysta? Cabsi cabsidii isbuucii hore Chelsea ma ku celin kartaa isbuucan? Brighton iyo Manchester City, Pep Guardiola saaxadda guulaha ma kusoo laaban karaa? Amorim iyo kooxdiisa oo ka dhacsan kubadda cagta saaxadda kubadda cagta ma kusoo laaban kartiin? Oo Burnley gurigiinii Old Trafford ma ku baaran kartiin? Saadaasha iyo falanqeynta kulamadaasaa rabaa inaan falanqeeyo. Yaa isbuucaan noqon doono kooxda lagu qaxweyn doono? Adiga idaawanaysid, cidda badinayso, cidda laga badinaayo iyo cidda bareejo galaysana dhankaas iyo commentiga lagula wadaag. Misku raacni intaas. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ida YouTube-keyga Fos Manchester. Sidoo kalena like-ta aad bay muhiim iigu tahay, like-ta ii saar, ii share garay, aragtidaadan waa ii muhiim. Soo dhawaada. Kulanka ugu weynaan ku bilaabeynaa, kulamada kale waa usoo laabanaynaa. Kulanka ugu weyn indhaha lagu haayo, kulanka isbuuca, kulanka labada koox ee isku haaya Premier League-ga ku wada ciyaari doona garoonka Anfield. Arne Slot iyo kooxdiisa Liverpool maxayna tusi karaan isbuucan? Labadii kulan ee lasoo dhaafay kubado balanqaad wato ee horyaal lagu difaacan kara ma aanan ka arkin, laakiin hadda waxay iswajahayaan kooxda ay isku haayaan horyaalka. Anfield ayaana lagu soo booqanayaa. Arsenal markaa eegtid lixdii kulan ee ugu dambeysay, Arteta kooxdan Liverpool rikoor fiican oo ka haystaa. Liverpool waxaa lagu leeyahay lixdii ciyaar ee ugu dambeysay wax guul ah ma aysan ka gaarin kooxda Arteta oo wata ee Arsenal. Afar kulan bareeja lagu galay, sidoo kalena laba jeerna Liverpoolaa la garaacay. Arteta sanadii ugu dambeeyey kooxaha waaweyn siba ugu awood badan yahay, laakiin markaa eegtid Arteta iyo kooxdiisa Arsenal 12kii kulan ee ugu dambeysay garoonka Anfield ay ku ciyaareen wax guul ah ma aysan ka gaarin kooxdan Liverpool, taasoo ku tusinayso garoonkan Anfield in ay ku dhiban yihiin kooxdan Arsenal iyo Arteta. Wax guul ahna inuu kusoo gaaro Arteta Anfield waxaa ugu dambeysay 2012dii. Waktigaasna asigoo ciyaartooy ah ayuu garoon ugu jiray kooxda Arsene Wenger oo waqtigaas ee The Gunners Arsenal. Maanta asigoo tababaro ah ma ku soo garaaci karaa garoonka Anfield kooxda Liverpool? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Arteta shuruucyada horyaalka ku qaadi kara waxaa ka mid ah garoomada waaweyn inuu kusoo badiyo, siiba Al Itixaad iyo sidoo kale Anfield oo kale. Waa kooxaha ay isku haayeen sanadihii ugu dambeeyey. Dhibco oo garoomadaas ku lumiyey ayoon horyaaladii ugu dambeeyey oo ku waayey. Markaa eegtid Arteta sanadkan koox awood badan oo wataa. Waxaa lagu leeyahay labadan koox markay ciyaarayaan goolal badan ayaa leeska dhaliyaa. 2015kii ilaa hadda 20kii sano ee ugu dambeysay, 20kii kulan aandhe ee ugu dambeysay ee labadan koox ay ciyaareen, 78 gool ayaa leeska dhaliyaa lagu leeyahay. Hadda waa 20 kulan ee ugu dambeysay labadan koox ciyaareen, 78 gool aa leeska dhaliyey, taasoo ku tusinayso garoonkan ciyaartan inay tahay ciyaar xamaasad wadata, sidoo kalena ciyaar aan lagu caajiseynin, ciyaar spirit iyo xamaasadeedana wadata inay tahay. Arne Slot kulankiisii ugu horeeyay ee Arteta oo kula ciyaara Anfield 2-2 ayay ku dhamaatay, sidaa ognahay, bareejo.
Kulankan muxuu ku gabagaboobi karaa? Sidoo kale Maxamed Saalax ayaa ah xidig aad iyo aad kulamada waaweyn u go'aamiya, kooxdan Arsenalna goolal badan ka dhaliyey. Kulankan ma go'aamin karaa? Sidoo kale Arteta waxaa ka maqan, sida la filaayo, ninkii Saka iyo Odegaard oo ciyaartan aan la filaynin inay kasoo muuqdaan. Laakiin markaa eegtid, Eze iyo sidoo kale Noni Madueke ayaa la filayaa boosaska labadaas xidig inay buuxiyaan. Sidoo kale ninkii Victor Gyokeres ayaa u noqon doontaa kulan weyn, kulankiisii labaad ee weyn, maadaama Manchester United oo ka hor imaaday wax gool ah oosan ka dhalinin. Laakiin kulankan ma noqon karaa xidig go'aamiya kulankiisii ugu horeeyay Liverpool iyo Arsenal ee wada ciyaaraan? Sidoo kale Nketiah ayaa ah xidig kale oo saameyn leh oo sanadkan kusoo biiray kooxda Liverpool. Labadiisii ciyaar ee ugu horeysana goolal ayuu u dhaliyey kooxdan Liverpool. Laba gool oo dhaliyey, goolna waa caawiyey. Mid kaloo isha lagu haayo waaye oo kulankan go'aamin kara. Aniga Foos ahaan waxaan isleeyahay, maadaama sanadkii hore labada kulanba bareeja 2-2 la galay, kulankaana 2-2dii ayaan qaatay oo ciyaartan bareejo ayaan ku saadaaliyey. Saadaashaada adna waa ii muhiim. Kulankaana Axadda 12 saaci bar ayuu soo geli doonaa. Kulumadeena kalaan gudagelaynaa. Maalinta Sabdida aan usoo laabano, 8 saaci bar Chelsea ayaa kusoo dhaweyn doonta Stamford Bridge kooxda Fulham oo isbuucan kusoo dhegtay kooxdii Manchester United. Chelsea kubaddii balanta wadatay ee cabsi cabsida ahayd ee isbuucan aadna soo tusteen ee shanta gool ma ku celin kartiin? Kulankaas balanta, kubaddaas balanta wadatay ma ku celin kartiin? Wacdaradaas Stamford Bridge ma nagu tusi kartiin? Kooxdan Fulham waaye, kooxaha waaweyn waa shaxaadaa. Kulankan kulankii ka horeeyey sanadkii hore 3-2 aa gurigaaga lagugu garaacay, haddaa xasuusatid. Fulham kooxaha ugu dhibka badan ee ku jirtaa. Maresca iyo kooxdiis waa adag yihiin. Palmer waa maqan yahay, laakiin ninkii Estêvão ciyaarayo oo kulankan hadda ugu dambeeya wacdaro dhigay, gool caabiyey. Sidoo kale Joao Pedro kulankii ugu dambeeya wacdaro oo muujiyey, saddex gool oo kulug lahaa shantii gool. Chelsea sanadkan way ka duwan tahay sanadihii hore markii laga soo tago, laakiin kooxdan Fulham waa tijaabooyinka ee mari doonta kooxda Chelsea. Aniga Foos ahaan Chelsea sanadkan cabsi cabsi waayaan weli taaganahay. Kulankan Stamford Bridge, kulankoodii ugu horeeyay taageerayaashoodii hortooda way ku badin karaan. 2-1 ayaana guusha ku siiyey kooxda Chelsea inay kulankan guul ku gaari karto, inkastoo Fulham aan cabsi ka qabo. Sidoo kale 11 sac Sabdida Manchester United iyo kooxda Burnley ayaa Old Trafford ku ciyaari doonaa. United iyo Amorim kooxdooda saaxadda kubadda cagta bay ka dhacsan yihiin iyo aamin. Maba xasuustaba, anigoo ah taageero weyn oo United ah, maba xasuustaba waqtiga kooxdeeda eeba guul ugu dambeeyey. Ma ku dhihi kari hadda United waqti hebelaa guul ugu dambeeyey mise koox hebela anoo ka badiya iigu dambeeyey. Kooxda aan ka badiya xataa ugu dambeeyey aan ka badiya xataa ma xasuusto. Mii amine Amorim intoo Manchester qabtay laba kulan isku xiriirta xataa ma badinin. War fiir kulamada oo Premier League leeliyey kooxdan Manchester iyo dhibcaha oo Premier League ka helay. Kulamada oo leeliyaa oo badanba dhibcaha yar. 19 kulan, maya, 29 kulan ayuu leeliyey kooxdan Manchester, 15aa la garaacay. Mii amine 28 dhibac ayuu ka keensaday meel 50 iyo dhowr dhibca aan ka sugeyna mise 60 dhibac aan ka sugeynay. Xaaladaasaan ku dhex jirnaa. United weerarkeeda ilaa hadda calaama su-aalaa saaran. 200 iyo baf ayaa laga soo bixiyey. Ilaa hadda Premier League wax gool u dhaliya ma jirto. Benjamin Sesko, ninkii kale Mbeumo iyo Matheus Cunha. Kulankan ishaa lagu wada haayaa. Burnley hadday nagu shaxaado garoonka Old Trafford, wax yaala ma leh. Manchester waa lagu kala tegi doonaa. War 15aadaa sheegtaaye, xataa booska 20aad aa laga filaa kooxda Manchester. Kulankan haddoo badin waayo Ruben Amorim, shaqadiisana calaama su-aalaa saaran. Sidoo kalena kulankan taageerayaasha Manchester waxay leeyihiin xataa kuma qanci doono, saddex gool ugu yaraan waa inay United ay ku badisaa mise ay dhalisaa ee waxna tusaan. Haddii Burnley Old Trafford aan wax ku tusi weyne, wax aan soo socono haba yaraatee ma jirto. Kulankaasna 1-3 Manchester aan ugu saadaaliyey, 3-1.
Haddaa Burnley oo Serie B kasoo dalacday aan Old Trafford ku shaxaadi weyne, wax yaala Manchester ma leh. Kulankaana ugu yaraan United waxay leeyihiin taageerayaasha Manchester, ugu yaraan waa in Manchester United kulankan ay badisaa. Saddex gool ka yar xataa marabni ay leeyihiin, saddex gool ka yar xataa marabni. Benjamin Seskona kulankan in lagu soo bilaabi doonaa rajeyneynaa. Marka Ruben Amorim shaqadiis waa inuu badbaadsadaa kulankaana oo badiyaa, culeyskana oo iska dejiyaa. Kulankan xataa lagama yeeli doono draw inuu galo. 2-1 Manchester United aan ku saadaaliyay, inkastoo aan isdhihi karin weli saddex gool ugu yaraan waa ku badin kartiin, haddana 2-1 aan guusha ku siiyey kooxdeeda Manchester United. Sidoo kale kooxda Brighton ayaa soo dhaweyn doonta kooxda Manchester City. Pep Guardiola saaxadda kubadda cagta ma kusoo laaban karaa? Kulamo waaweyn ayaa kusoo wajahan. Kulankii hore Tottenham ayaa kala dirtay gurigiisa asigoo joogo, 2-0aana lagu diray, asigoo laga banooni fiicnaa, laga kubad fiicnaa, laga si kasta loogu bahdilay garoonkiisa Al Itixaad. Haddana kooxda dhibka badan ee garoonkeeda aan dheerdheesha loogu soo bixi karin ee Brighton ayuu u socdaa. Weli waxaa la leeyahay Pep Guardiola kooxdiisa calaama su-aal ayaa saaran. Kubad balan wadata mise horyaal loogu saadaalin karo weli looguma jeedaa la leeyahay. Wacdaradii shanta gool ee Wolves guuldaro ayaa ka dambeysay. Brighton muxuu kala kulmi karaa asigoo away ah? Hadduu kulankan soo badiyo, Pep iyo kooxdiisa City weli saadaasha Premier League waa ku jiraan. Laakiin kulankiisii labaad xiriir haddii la garaaco, taas waxay ka dhigan tahay Pep in uusan ka mid ahayn sanadkan loolamayaasha isku guuleysiyaasha sanadkan loo saadaalinayo Premier League. Sidoo kale Haaland ayaa sanadkan asigana isha lagu hayaa, inkastoo kulankii koowaad laba gool dhaliyey, kulankii labaadna wax gool ah uusan dhalinin. Laakiin Haaland waxaa la aaminsan yahay inuu yahay dhaliyaalka ugu fiican waqtigan Premier League. Haddii kubada la gaarsiiyana wax badan kooxdan ka saacidi karaa. Sidoo kale City Rodri ayaa usoo laabtay oo kulankii ugu dambeeyey kooxdan bedel lagu keenay. Waxaana lisleeyahay hadda haddii Rodri soo laabtay, City deganaasho iyo xal ayay heli doontaa qadka dhexe oo ahaa kulankii Tottenham meel iska furan oo Tottenham ee iska maamulanaysay. Marka City kulankan, maadaama Brighton gurigeeda lagu ciyaarayo, dhex adag ee wataan, weerar adag ee wataan, kooxdan ee dhib badan tahay, iyadoo ciyaartooy badan xataa laga iibsaday, aan kubaddeeda wax isbeddel aanan ku imaanin, weli sideeda u ciyaareysa, cabsi cabsi ah, haddana waxaan isleeyahay Pep kulankan wuu badin karaa. Aniga foos ahaan cadaadisaa saaran kooxdiisa iyo sidoo kale ciyaartooydana waxay isku dayi doonaan Pep in ay guusha siiyaan. Pep Guardiola markaa eegtid, asigaa iskhaldo, ciyaartooy wuu haystaa. War fiiri, war meeshaan Cumar Marmoushaa la bedelaa, Doku waa lagu keenaa oo kaambidad hore siduu u wacdareynaa aayaabaysid. Hadda kulankaas Doku waa la fadhiisiye, Marmoushaa lagu keena. Kulankan waxaa laga yaabaa haddana Marmoush iyo ninkii kale, ninkii jaarka, inuu fadhiisiyo oo haddana Doku iyo ilmahan Bob iyo Luuskan iyo inuu kusoo bilaabo. War Pep laacibiin wuu haystaa, laakiin asaa iskhaldaayo, asaa isdilaayo, bedelada isku khaldaa, shaxdii uu khaldaa, kubaddii lagu yaqaano ma ciyaaraayo. Ma kooxdan City wax badanaa ka khaldan sanadkan, laakiin kulankaanaan ku baroobeyn doonaa. Kulankan hadduu wax ka keeni waayo, saadaasha kale ee soo socda, kulamada kale ee soo socda, ma ku degdegi dooni kooxda City. Marka waxaan is leeyahay City 2-1 ayay ku badin doontaa kulankan. Pep mar kale ayaan kalsooni siinayaa kulankan inuu soo badin kara ila tahay foos ahaan 2-1. Tottenhamna kooxda Bournemouth ayay soo dhaweyn doontaa oo gurigeeda ayay kusoo dhaweyn doontaa maalinta Sabtida ah, 11 sac ayay ciyaari doontaa iyadana. Tottenham ishaa lagu hayaa maadaama kooxaha sanadkan isbedelka ku dhacay, sidoo kalena tababaro cusub imaaday, kooxdan system cusub ku ciyaareysa, koox cabsi cabsi ee tahay, banooni ciyaareysa, goolal dhalineysa, difaacaneysa. Ilaa hadda gool lagama dhalinin. Laba kulan ee ciyaartay, 3-2ay ku kala badisay, shan gool iyo lix dhibacaa la haystaa. Marka kooxdan Tottenham ishaan ku haynaa. Kulankaana gurigooday ku ciyaarooyin, Bournemouthna waa la kala jaraa. Anaa ku dhawaya, cabsi cabsi waay, saddex goolaa loo dhiibaa Tottenham. Ani waa u waabsanaya sanadkan Tottenham, waa u waabsanaya. Waqtigii aan kasoo degi doonaba ee dhulka ee ii dhigi doonaanba aan arkay, laakiin hadda waa u waabsanahay Tottenhamna. Kulankaas 2, 3-0.
Ay ku badin doontaa, gurigoodayna joogaan. Marka ninkii Xavi Simonsna waa qaateen. Ugu dambeyn intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo saadaasheeda. Aniga sidaan u arka waaye iyo sidaan u falanqeeyey. Adiga ay daawanaysid, saa u aragtid usoo saadaali. Ciddaa rabtid guusha sii, ciddaa rabtid guuldaro sii, ciddaa rabtidna bareejo sii. Fikradaada xuraa u tahay, waa kusoo dhaweynaa. Aada umahadsantihiin.